Okay, anaa ku xiga camima.
Talow, waxa weeye inqilaabkaasi ku dhacay.
Axmed, anaa ku xiga.
Ikaadi waa ku siinaya walaal, waa qaybinaynaa insha Allah. Cabdiraxmaan baa in badan saarna.
Waan sugay, waan sugay, waxba qaybin maysid baa niyo.
Cabdiraxmaan sugada, ikaadi, Axmed waa ku siinaya walaale.
Haa, waan ku maqlayaa. Ogaas, waan ku maqlayaa dhammaantiin, waan salaamaya.
Ma ninkana kaa soo horreeyey mise adaa ka soo horreeyey?
Anaa ka soo horreeyey.
Si
Axmed baa kaa soo horreeyey dabcan. Ha, cadaaladda waa wax wanaagsan, isagaan siinaynaa.
Weliba anu intaas uma baahni. Warkaale baalka bakhiil baad ku tahay niyo. Ya. Waxaan ku anu laba qodob baan ka hadlayaa kooban.
Waa qaybinaynaa ukaadi walaal. War 6 daqiiqaan ku siiya, hadal oo dhammayso. Take your time.
Haa, waxaygu waa laba kooban. Maxaa la yidhahdaa? Waa in Cumar Geelle iyo tan qabaa'ilka Soomaalida iyo xabashadan tan ina ku soo foodle. In Cumar Geelle waan ognahay inaanu Soomaali dan ka lahayn. Waan ognahay inuu dhibaato ku yahay. Laakiin imika dantiisii baa soo gashay. Imika dantiisii iyo taayadii ayaa isku beegantay. Isaga dan uguma jirto in xabashidu soo degto Lughaye iyo Saylac. Oo 20 kilomitir waxaa laga dhisi karaa saddex dekedood waaweyn. Waa dhul aad u ballaadhan. Waddankiisna wuu xidhmayaa. Marka dantiisa ayaa inuu soo gashay meesha. Innagana danteennii baa soo gashayoo ama jabhadda ha noqoto ama fadhiya ha noqotee, ya waa inaynu xabashida si kasta oo aanan meesha ku iman karin ku dadaalnaa. Taasi waa taa ina Cumar Geelle halkaasaan iska dhigay. Innaga waan isu baahnay right now, waan isu baahannahay. Taasi waa ina Cumar Geelle. Waa tan kaloo qabaa'ilada Soomaalida. Qabaa'ilada Soomaalida nin walba meel buu ku nool yahay, degaan buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, abtirsiiyuu leeyahay, wuu kala degdegaa.
Wareedha meeshaba dumarkii baa ku soo batay, waa meeshiiba dumar baa ku soo batay. War dumarka naga daadi. Naahedha naasaa la dhaca baalka. Shaashadda naasaa la dhaca. Salaamullah, ku soco.
Kowdhahaya. Laakiin faraqa u dhaxeeya, kelmad baad ka yeedhisay, waxaa tihi mar allaale marka laga hadlaya Awdal State maxaa la situationka Awdal State, maxaa Isaaq loo yidhahdaa? Isaaqu qabiilada Soomaaliyeed wuxuu marna waa waxbuu kula mid yahay, waxna waxa weye waa different buu ka yahay. Wuxuu kala mid yahay degaanka abtirsiyaha, waa reer meel degan. Laakiin qabiilka Isaaqa la yidhaahdo for the last 40 years Soomaalida waxbuu kaga duwan yahay. Waa reerka keliya ee taariikh beenaya, calan beenaya, dowlad gaara ayaanu nahay. Waa qabiil keliya ee 40 sannadood ku beeray cunfi iyo waa laidin neceb yahay iyo waa idin laayay iyo maxaa la yidhahdaa kii joogay maalintii Hargeysa la duqeynayey iyo kanuu awooha u yahay, kanuu awooha yahay ayaa ka maxaa la yidhahdaa ka serious, ka caadifaysan. Marka qabiilkaas taasuu kaga duwan yahay. Marka si aanu uga badbaadino iminka systemka in la baabi'iyo, so la yidhahdaa goonigosadku oo bariya galbeed laga soo galo, wuxuu badbaadinayaa xataa dadka la yidhahdo Isaaqa ayuu badbaadadiisa yahay. Inay yani waa dad lagu yidhi dowlad gaaraad tihiin, wax walba waad samayn kartaan, waa laidin neceb yahay. Iyagu waxay geysanayaan, iyagu it doesn't matter, iyagu waxa raba way geysan karaan, laakiin wixii iyaga loo geystay uunbay qoraan. Soomaad garan. Marka waa inaynu nafteennana ka badbaadinaa, iyagana badbaadinaa. Anigu markaan saa leeyahay, inagoo Soomaalidu waa isku mid, waa wada ehel. Nin aniga iga helsan Isaaq ma jiro, laakiin nin weyn baan ahay, waxbaan u fiirsaday. Waxaan u fiirsaday 99% iminka waan 90% dheh waxay taageersan yihiin in gobolka Awdal 40 20 by 20 kilometer la siiyo badda ilaa berigana la isku xidho, dabeedna la kala gooyo haddii ictiraaf la siinayo. Saasay aaminsan yihiin, yani saa waana la ku soo duulay bay leeyihin. Marka markaad leedahay Isaaq iyo Soomaali baa isku mid a, waa isku mida, waa reero qabiila, laakiin aragtida iyo cunfiga iyo khatarta ayay dheer yihiin.
Waxaan leeyahay
Taas waa taa.
Waa dhuusa weynaha soo gala waayo.
Weligiiba ha dhusee, runtay ka dhusaysaa, soo maad garan. Marka diilkan iminkana u soo noqdo, diilkan iminka oo la leeyahay bad baa la siinayaa, oo la leeyahay waa ictiraaf baa la siinayaa, waxaan u sheegi lahaa qolada Saaqa ah oo dad keliya oo raba waxaan. Diilkan waa kii la diidi lahaa Haddii shanta ninkii maxaa la veto powerka UN-ka ku leh hadday oran lahaayeen waanu idin aqoonsanaynaaye Somaliland, waan idin aqoonsanaynaaye Ethiopia 20 kilomitr siya, kan waa kii la diidi lahaa. Iska daa aqoonsi beenbeenoo. Mid kale way og yihiin in Ethiopia aqoonsigoodu inaanu aqoon Musabixi uu og yahay aqoonsiga Musabixi inaanu aqoonsi u keenayn. Wuxuunbuu ku rabaa inuu ciidamo la keeno. He don't care haddii la qabsanayo half waddanka, inuu baawarka joogo, reerkii reerkuna uu ku raacsan, kan beri jooga iyo kan galbeed jooga uu ku raacsan yihin. Wuxuun baad ka odhanaysaa meedan waa lana ictiraafaya masaasaa, no problem. Imika haddii la Xamar baa la wareega, waa lana ictiraafaya, la wareega. Marka waa inaynu haddaynu Soomaali nahay reerkan badbaadinaa, innagana
Bonsoir, monsieur.
Xanuunsanaya dee u gargaara.
inaguna waa ka baxaya, inaguna isbadbaadinaa, reerkana badbaadinaa, waana ka baxay.
Ouais, c'est Louis Benji. Louis Belge.
Marka saa moodaysa maaha ninka la ogaasow.
Ouais, merci, c'est bon.
Waa very deep issue, waa arrin aad u weyn arrintanu, soo ma garan? Marka waan idin salaamayaa, waana soo dhigay. Intaasaa ugu filan.
Ugaas Cabdiraxmaan, qofkay u qoran tahay muudka geli.
Aad iyo aad, ha. Adigana way kaa siiban wallah haddii kale. Soo dhow waryaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ugaasow, dee waxbaad isku dhex qaldasaana balaayo xaggan mid xaggan mid xaggan kala wada mid xaggan kala wada mise mid kale la yidhaahdo Awdal State
Dhinacun adiguna u raac, dhinacun raac, dhinacun qabso.
Dee dhinacan raama ama jihoon noo wada ama meel wadanteeda ama
Jaadida baana garanaya, jaadi baa iga lunsan aniga.
wax kaga masadaan ka fahmaya. Anigu nin aqoon labaan ku ahaa ayaan ku garanaya, aqoon baan ku lahay. Dhulkan la sheegayna waad garanaysaa, adigu laftaada waad garanaysaa. Ninkan qaylo raacintee nuclear ma tihid oo aqoon badan leeyahay dhulkan xeebta iyo Saylac iyo Lughaya iyo dhulka.
Codka lama qalmi maayo telefoonkayga.
Mayo adige nuclear waxaan ku iri nuclear waa iska qaylo raacun isagu, laakiin adigu aqoon badan leeyahay dhulka adeer, ma ogtahay? Marka waxaan kuu sheegayaa dadkan dad baa dhulkan dad baa
Maxaad la socotay Cabdiraxmaan? Ma topiga ma la socotay mise waa ka maqnay?
Waan la socday, waan la socday, laakiin qaybtan aad ka hadlaysa maaha inuu qayb kalan ka u dalisadan ka hadlaya.
Ka soco mayna ku socotay makaa qaado.
Marka waxaan ku idhi si kastaba ahaatee dadkan dad baa u dagaalami jira oo isteed ahaa dadkii mujaahidiinta ahaa bay berigii 88-kii laga soo bilaabo ilaa wixii 91-kii socday dadkii u dagaalami jiray xaggee ku dambeeyeen horta iyo madaxdii? War maad ka haysaan?
Dee way gaboobeen oo iska waxa waa la dayacay, waa la dayacay.
Ma gaboobin, ma gaboobin, ma gaboobin. Gaajaa dishay carruurtoodii, baahi baa dishay, wax walbaba warba kama haysaan.
Mm.
Maalinta dhaqaaqaa tiradin ba dadka xasuusataan. Iyagana kii dameerka cunaba iyaguna mujaahid yadhahdeen lacag u qoreen oo xoolo siiyeen.
Mm.
Adiguna dadkaaga wadilowday adeer, ma ogtahay? Marka maalinta aad tirahdid
Dee taasi markaasoo qish maaha aad siinayso cidda aad cadowga u aragto. Ileen waxa weeye inaad dadkaagii labe waan dareensanaya, laakiin labeenteennii oo cadi iibinaysa inaan dadka tusnaa muhiim maaha.
de maya, adigu wax fahan, adigu wax fahan.
Waan dareensannahay oo waa jiray rag badan oo halaag ahaa oo dhulka dagaalami jiray, laakiin dadku waxay noo arkayaan dad dadkoodii macnaha mujaahidiinta dayacay.
Ma darisin wallaahi baan, wallaahi baan darisin oo bilaahi baan darisin, ma darisin ba wallaahi.
Way jiraan, way buuxaan.
Waa run, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadaynaya. Ilaa sidaa baan jooga anugu waan garanaya lafahaaga aad baan garanaya anugu. Laakiin midaasaan kuu sheegay waxa weeyaan qofku waa inuu shantii nin ama Jabuuti gashay ma xasuutaa? Shan nin oo kaliya Jabuuti gasho kaarayaal iyo diyaarado lagu soo kiciyay ba qaban kari waaye.
Oo nimanka haa waxa weye madaxweynihii ka horreeyey Ismaaciil Cumar Geele dabcan haa in badan garka qabtay.
Haa, shantii nin shantiisa u dhintay, ma ogtahay? Cad ma xasuutaa? Wallaahi mid baan kuu sheegay, bilaahi mid baan kuu sheegay, mid walba war meesha doonaa joogaya ku sheeg mayna dhegeysanayo.
Adoo halkeed joogtaa iminka? Ku soco waye.
Marka in adeer waxaan ku wuri maalinta aad muxuu baahan tahay ninkan iminka aad leedahay state buu haystaa iyo biciis ma maalintan ba dadka xasuustaa? Lama xasuusto. Iyagu koogi dameerka cune lugta dameerka goostay bay mujaahid kugu sheegeen oo lacag la siiyey oo guryo la siiyey oo reer loo dhisay oo xoolo la siiyey. Adigaagi mee kaagii maanta leed aawe? Sidan si ma aha, inaga daaya bahasha. Maantana 20 kale ama 50, 150 kale oo qof baa naga dilina nima ummadeena aan dhinac ka raacno, naga daaya haddii kale bahasha.
Waxaan samaynaa talada ugu wanaagsan ee waxay noo tari kartaa ee dhulkeenna aan seef kaga dhigi karnaa maxay noqonaysaa? Hal iyo labo waad u sheegaysaa dadkaaga.
Maxaynu samaynaa?
Gadabuursi maba samayn karaba, maba samayn karaba. Waa qof lagu guurayo, lagu layloobayo marka dambena.
De ma iska saxanaa markaa, ma iska daynaa, ma iska saxanaa?
Aniga layloobi maayo. Haa, halana haysto weligeenba.
90 digri baad wareegtee wadidee.
Taasaan kaga baxaya.
Ma wixii waxaa tiri naga daya iska saxanne.
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmat ullahi.
Haa,
War bishan waa bishii ugu wanaagsaneyd xagga siyaasadda ma tiri?
taasaan kaga baxaya adeer.
Bisha waa bisha ugu fiicneed, haa.
Haa, anigu waan ku raacay taa, yaa igu raacay taa?
Oo ah macnaha waa janis miyaad ka wadaa?
Bishii ugu wanaagsanayd ama Gadabuursi siyaasaddii geeska ee weliba marka la eego waqooyigii siyaasaddii directionka u socoto bil ka wanaagsan, wiil ka wanaagsan ma hayo, ma igu raacdantaa?
De waayo ma ka faa'iidaysanaynaa dabcan, waa janis wanaagsan, haa.
Taasi annaga ayay inoo taallaa, Gadabuursi bay miiska u taallaa, waana jaaniskii ugu dambeeyey ee Gadabuursi arki doono hadduu ka faa'iidaysan waayo. Waan taan qabaanu yaa igu raacay.
Haddaan ka faa'iidaysan weyno maxaa sawiraysaa? Maxaa xiga? What's next?
Wallaahi haddaan ka faa'iidaysan weyno, riciyadaasi waxay soconaysaa ilaa iyo inta ka ugu dambeeya Gadabuursi uu meesha ka dhimanaya. Dee riciyaddu way sii weynaanaysaa haddaan ka faa'iidaysan weyno imika, right now way sii weynaan doontaa adeeroy, anu taasaan qabaa. Haya. Laakiin siyaasadani anu waxbaan
Aad waano ninkii Cabdiraxmaan ee mujaahidiinteenna ka sheekeeyey siduu socday u socday buu yidhi, waar naga daaya nacallayda ku yaala iska seexdan buu yidhi.
Adeer, run baan ku sheegaya wallahi.
Laakiin
Ugaasow dee nuguriyeen waa dadkii ma garanayo, ma aqoon malihi, laakiin adiga si fiican baan ku garanaya adeer, ma ogta wax walba waa dadkii waa isdhaafin, waa isdhaafinaysaa.
Dee soo haaye laguma qaat eeg inaad tiraahdo soo maayo, war dagaalama nacallayda ku yaala oo waxa weye soo gala oo saa waxa weye lowey caddow joogteen ee jabhaddii waxa weye badda iyo buuraha cas aad soo kicisaan oo aad iskala qaybisaan oo qaybna beriga isku qaybisa, qaybna badda isku qaybisa, qaybna banka ka dagaalanto sidii waqtigii hore kale.
Odhan ma odhan ma wallaahi baan odhanay oo bilaahi baan odhanay. Ma odhana, ma odhana, ma
He.
war ninkan ninkii
odhanayo. War qoryaha qaadinin aan leeyahay, kuwii hore dayaca u dhintee qoryaha qaadinin aan leeyahay anu. Kuwii hore aan garanay anu hebel baan garanay
De markaa waxaa lagu odhanayaa Muuse la haysaa.
maha wallaahi oo bilaahi baan lahayn oo tallaahi baan lahayn.
may Gadabuursi kaali kolkaa adu ma
Samaynay ka hor waxaa ka wanaagsan kuwii wax galay ee shalay dagaalamay inaa waxa weye noolaysaan oo aad dhulka soo kicisaan miya? Taasa ka horreysa. Aad iyo aad. Iyo ku xiga yaan siinaa dhir baa xaweynaan siinaynaa dhir baa xaweyne.
Assalaamu calaykum.
War kuwal baa ka soo horreeya aqal, kuwal baa ka soo dhow aqal.
No. War baliya warraba.
War waa la wanaagsan, maxaa haysaa?
Horta ciyaartii ma topiga ma bedelay, ciyaartii ma daawatay niyo ugaas ma daawatay?
Nin wallahi may waqti uma helay ishaan ku hayay, laakiin stupid timekii baan arkayay nimankii madaxa ciidda loo daray.
Wallahi ciyaar 3 minutes 4 minutes iyadoo kaa dhib Ingiriiskii dhaliyeen tii labaad moogti. Marka ciyaar cajiib ah dhacday wallahi. War waan idin salaamaya ya.
Nin waxaa jira ciyaaraha hadda adduunka ciyaartu waxay taallaa Ingiriiskay taallaa, waxa weeye UK bay taallaa, laakiin haddana waa nimanku waa waxba ka qaldan.
War haa, laakiin maanta wallahi si wanaagsan ma u ciyaareen, muddaan soo daawanayo, laakiin maanta sida u ciyaareen hadday sidaa ku wadaan koobkayba qaadaya, laakiin nimankan ay la ciyaari doonaan finalka